Nin walaalkeen ah oo caanka ah xagga isticmaalka aaladahan dadku ay ku wada xiriiraan, hadday noqoto Facebook ama YouTube-ka, nin dhalinyaro ah, in badanoo adinka ka midan aad warkiisa haysaan baryahan dambe, oo daaci ah. Anigu yacni dal ahaan yani yaqiin ahaan uma huba dalkuu ku nool yahay, laakiin Soomaaliya meel aan ahayn inuu ku nool yahay ayaa igu maqaalo ah, gaar ahaan Yurub. Laakiin dalkuu Yurub uga nool yahay garan mayo. Waxaana ku bartay dacwadaas iyo waxusheegaas bulshada, arrimaha anfacaya aakhiradooda ama adduunyadooda ayaan ku bartay, iyo faafinta xaqa iyo gargaaridda dhibanayaasha ayaan ku bartay. Ninkaasoo dadku dhalinyarta ama dadka aaladan Facebooka iyo YouTube-ka isticmaala ay yaqaanaan, maalin dhoweyta ayuu gabar mehersaday oo aroosay, bimacnaa wuu mehersaday gabar iyaduna aaladda laftirkeeda caanka ah, yacni wariye ah. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Naasir Cadceed baa la yidhahdaa. Anugu shaksi ahaan u garan mayo, isaguna ii garan mayo, laakiin kelmo yar ama arrin yar ayaan rabaa oo dadku isku khaldeen inaan xukunkeeda tilmaamo. Arrintaa waxaa weeye, maadaama uu wadaad dadka qaarkood ay ku tirinayaan xagga wadaadnimada, caamadeennan oo ay u haystaan maantada tan ilaa yowmina haada ay u haystaan wadaadnimadu inay tahay xirxirnaan iyo qallafsanaan iyo inaad bulshadaada ka dhex baxsan tahay oo ka takooran tahay. Dadkii sidaa u haystay wadaadnimadu inay sidaa tahay ayuu khilaafay noocaasi, caadada noocaasee liidata. Wuxuuna tusay inaysan wadaadnimadu ahayn xirxirnaansho ee ay tahay furfurnaansho. Wuxuu dadka tusay inay tahay wadaadnimadu soo dhexgalka bulshadaada iyo wacyigay ku noolyihiin inaad wax ka fahanteed oo kula noolaatid. Gabar wariye ayuu guursaday oo ka shaqayn jirtay, sidaan filaya, TV-ga Universal ayuu guursado, mehersaday. Meel baa xafladdii ka dhacday, arrimaa dhacay. Marka dadkan maanta aroosyada waa taqaanaa, waa la sasawiraa gabadhii oo taash qabto, waxyaala badan la sawiraa. Sawiradii oo gabadhii uu mehersaday ayaa waxaa lagu faafiyey Facebook iyo meelo badan. Iyadoo siday doontaba ha lagu faafiyey, niyaddii doontaba ha lagu soo geliyey, laakiin dad kalea ka faa'iidaystay oo laga yaabo wadaadkaas ama ninkaa dhalinyarada Naasir Cadceed inay xumaan u hayaan ama meeshuu gaaray intay gaari kari waayeen, intay caajiseen iska fariisteen, kadibna dacni la fariisteen meesha. Inay kuwa noocaas ayaa ka faa'iidaystay. Waxay dheheen: "Naasir Cadceedo, warkii wadaadnimada sheeganayo ee wadaadka ahaayo ee intaas maaragtay wax sheegi jirayo, adigiibaa naftaada hilmaamay, adigiibaa dadka waaninaya." Aayadda Qur-aanka ahayd bay soo qabsadeen. War ma dadka wanaagga sheegaysaa u sheegaysaa mase naftiinana waad hilmaanteene? Ha, naftiina waad hilmaanteen, naf kalena waxbaad u sheegaysaa. Naasir adaa qaarkood ilaahay dheheen Naasir waa munaafiq, waa laba wajiile. Gabadhii uu aroosay buu iyadoo qaawan Facebooka soo dhigayaa oo raalli ka yahay. Asna wuxuu leeyahay dadku aroosyada xunxun ee muusikada lagu tumayo iyo gabdhahan la qaawinayo ha layska daayo. Dagaal noocaasay soo qaaday, inkastoo isagoo laftirkiisa uu kelmad ka yidhi, laakiin dagaal noocaasay soo qaadeen. Dagaalka noocaasa ma dagaal xaq ku dhisan baa mase waa dagaal niyad wanaag ka dambeeya mase niyad xum? Sidii doontaba ha noqoto, Ilahay baa taalacda niyada. Laakiin kelmadii ayaan ka tilmaamayaa suwarka amba sawirka layska qaado. Hadalku isagoo ka yidhi, jawaabtu ka bixiya waa macruuf, waad garanaysa intii uu soo gaaray. Iyo waxaan wax kale ka hadlayaa wanaagga la sheegayo adigu aad sheegaysid, say dadku kaa qaataan. Shardi miyaa wanaagga adigu aad sheegaysid inaad ku dhaqantid ama xumaantaad reebaysid inaad ka hartid? Ma shardiba? Dhowrkaa qodob baan rabaa inaan tilmaamo. Ka hadlimayo caawa aroos iyo axkaamtiis, ka hadlimayo habeen aqalgal iyo haddii Alla kuuraya farxadda noocaas ka hadlimayo, laakiin mawduucaasaan rabaa inaan ishaaro, tilmaamo. Awalan horta kelmaddeedan waxaan dhihi karaa waxay iskugu jirtaa naqdin ama afxir iyo hambalyo. Marka ugu horreysa horta waan u hambalyeynayaa ninka dhallinyarada ah ee firfircoon. Yacni adduunyadu iyo bini aadanku yacni fikir waa isku khilaafi karta qof, waa dabiiciga, waa dabciga basharka, wuxuu yahay inaan iskhilaafno, ra'yiga isku kala duwanaano. Annagoo haddana dalladii Islaamka iyo dalladii sunnada iyo dalladii iimaanka ku jirna, macnaheedu maaha ka ra'yigiisa inaad waafaqdid.
Dunida maanta waxay noqotay takhallus, waxaa la yidhaha ikhsaa ul aakhariin, dadka kalena ka takhallustay, fikirkaada waxay khilaafsan inaysan diin lahayn, fikirkaada waxay ka maaha. Laga yaaba naasir inaa fikir ku duwanaan karo, meel ku khilaafsanaan karo, laakiin meesha hadda laga hadlaya guurkiisi meelka waa meel farxadeed. Waan u hambalyeynaya, Ilaahay adiga iyo reerkaada hasku kiin barakeeyo, wanaaggaa mid walba kan kale ka filayana Allaha uga rumeeyo ka siiyo. Wax wanaagsan baana samaysay, ummadda Nebi Maxamed baana u hiilisay. Anigu waxaan u haystayba inaad horey u guursatay oo carruur badan dhashay oo aad tahay dee aan ya adigu laftirkaada sodog noqon doontid ama aad tahay ayaanba u haystay, laakiin welina waa yartaa, maasha Allah. Laakiin maasha Allah, wax fiicanaa samaysa. Waxaa tustay dadka dhaqankan qallafsan inuusan dhaqan diimeed ahayn. Dadkiibaa soo dhex gashay bulshadaadii waad ka guursatay, weliba dad social mediahan iyo mediaha howlahan iyo warinimada gabar wariyaabuu guursaday. Markaas qaar waxay dhaheen wadaadkiibaa wariye guursaday, hayaay balaa dhacday oo maxaa la samayn lahaa? Anigu waxaaba taaganahay, war ummadda muslimka waa isku mid, darajooyinka waa lagu kala duwan yahaye, qofkaana waani, qofkaa waane kusoo jeedo, walow guurba aad ku yani aad ku wanaajiside, intaad guursatid aad badashide samee. Ahay hadday wadaadadii hore qaarkood ka gaabiyeen, maanta dhalinyarada xagga dacwada, yani social mediaha lagu faafiyo dacwada caanka kale oo magaca kale, inay suuraddii hore bedelaan, anigu waan taageeraya, oo dadkooda soo dhex galaan oo dadkooda wacdiyaan oo xaaladda iyo waaqicay ku noolyihiin ka turjumaan. Marka wax fiican baad samaysay, waa guursatay, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa u hiilisay, gabar baad guursatay. Guurku gabdhaha gaar ahaan markii loo fiiriyo, rubamaa laga yaabaa in ay ku xambaarto guur la-aanta gabadhu inay jirkeeda soo bandhigto si nin guursado u hesho. Maanta marka gabadhaad guursatay wax badan baa ka kaafisay, jazaaka Allah khayran baan ku leeyahay. Marka awalan walaalayaal, hambalyadaa kadib waxaan leeyahay habeenka arooska iyo aqalgalku waa habeen la rabo qofku inuu iyo guurka markuu guursanayo inuu ka fiirsado wanaag iyo jid wanaagsan oo u maro, leanna mustaqbal baad dhisaysaa. Waana dardaaran aan u jeedinaya Naasir iyo qof walba iyo naftaydaba. Markaad guursanaysid niyad wanaagsan inaad ku guursataa la rabaa. Niyadda wanaagsan maxay tahay? Inaad ku dhowrsanaatid, qofkaa kalena ku dhowrtid. Gabar yahay, markaad guursanaysid waa inaad aamintaa naftaada xumaan iyo waddadeed inaad kaga ilaalisatid niyo wanaagsan, ninkuna sidoo kale. Lidaalika nabigeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex qof Ilaahay baa isku waajib yeelay inuu u hiiliyo oo u gargaaro. Waxaa ka mid ah qof guursaday oo doonaya inuu isku ilaaliyo guurkaas. Middaa waa mid. Quruxda marka qof aad guursanaysid ama aad aroosaysid, arooskaada isqurxinta iyo noocay tahay asalkeedu muxuu yahay? Horta inaa isqurxiyo gabadhiioo la qurxiyey oo la sasawiray oo wax si yihiin baa lasoo dhigay Facebook, waxaas taasoo ay daliil iyo calaamad oga dhigteen inay duraan wadaadkaas iyo cirdigiisa galaan, ay dhahaan fiiriya laba wajiil ama munaafiq Naasir Cadceed waa kan, isagiibaa xaaskiisii dayuus buu noqday inta dayacay, haddii annagana wacdinaya wax noo sheegay. Halkaasay maraysaa hawshu. Laakiin waxaan leenahay qofku waa isqurxin karaa, guursanaya gabar iyo wiil wuu isqurxin karaa wixii Ilaahay u baneeyey tabaaraka wa tacaala. Asalkuna waa inay bannaan tahay. Ay qofkii yidhahda waxaan layskuma qurxin karo waa xaaraam ayaa daliil laga rabaa. Wax walba waa laisku qurxin karaa, asalku waa ibaaxa iyo banaansho wey iyo cafis. Qofka xanimaada gelinaya ee waxaana xaaraam dhahaya isagaa daliil laga rabaa, ilaa waxay adiladu sheegtay, kitaabkii sunuu sheegeen mooyaane, waxaa layskuma qurxin karo, waxaa iska ilaaliya sida suuniyahan la qorayo, haddii Alla kuuran yahay, iyo waxa lamidkaa, iyo jirkan la turuqayo, waxyaalihii timaha lagu xiriirinayo iyo baakuuradan la samaysanayo, waxyaalahaas de asal ahaan bay guur aroos iyo aroos la-aanba markaas waa xaaraam. Qofka mu'minkaana inuu ka fogaado la rabo. Fanaxda la samaysanayo, haddii Alla kuuran yahay, jirka barta loo samaysanayo iyadoo la doonayo qofku niyadiisu ay tahay qurux u siyaadso, no, taas guur iyo guurla-aanba waa xaaraam taas. Kadalika dharka la xaaraam yeelay inuu qofku xirto, sida ninka gaar ahaan aroos iyo aroos la-aan waa xaaraam in qofku xirto, laakiin gabadhu inay dahab isku qurxiso, maasha Allah, wax kastoo haweenka caado u leh inay isku qurxiyaan ayaa la rabaa. Kadalika ninkuna inuu xaaskiisa isku qurxiyo, isku wanaajiyaa la rabaa. Waana dhaqanka wanaagsan iyo habdhaqanka quruxsan ee Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay, uu yidhi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waa wixii la baneeyey markaas, xuduuddii la baneeyey isagoo aan dhaafayn ninku, gaar ahaan marka laga hadlayo faraantigan la isku gelinayay, iyo iyadoo markaa dhaqamo kala gelaysaayo saasay ku xumaanaysaa, mogtahay.
Ama ninkii markuu aroosiga garka inuu xiirayo, taasi waa dhaqan liito wey oo xaaraama. Ama haddii aan la guurayn dharka hoos u dhigayo ama xereer uu xirto, wixii laga soo reebay sharcigu soo reebay mooyaane, ninka waa ka xaaraam waxaa inuu sameeyo. Waxaynu u jeednaa waa maxay? Asalka waa mubaax, qofku suu doono inuu isku qurxiyo. Naasir Cadceed markuu gabadhan mehersaday, anuu isagoo la cambaaraynayo oo la xagxaganayo un baan arkay. Dad waxay iska dhigayaan, waxay soo xiranayaan dharkii labiska nasteexada ayay soo xiranayaan, kasi dacninaya ayaa ku hadlaya calaa xisaabi alislaam. Waa musiibo. Midda kalena in u baraarujiyo halkaa ila soo gasho waxaa weeye, aroosku xaggeebaa fiican inuu ka dhaco? Suuqa, guriga, masjidka? Su-aasha kale meesha imaan karta, maalintee samaysan karaa? Sabti, Axad ama Jumce ama Khamiis, maalintee samay fiican? Midda kale meesha imaan karta waxa weye, bishee samaysan karaa? Bilaha, waqtiyadee, sanadkee samaysan karaa? Waa su-aala ka dhalanaya. Gaar ahaan anu ku hadli may mogta axkaamtii guurka iyo hawlahaas, laakiin sidaa saxda waxaa weeye, shardi maahan bil heblaayo. Waa midda kale, shardi maahan maalin heblaayo, laakiin maalinta Jumcaha inaad la beegsato way fiican tahay, masaajidka inaad ka dhigatidna way fiican tahay, iyadoo dacaado ama dhaqan laga dhiganayno la leeyahay guurka mooye halka meelaan ku ansixi mayo iyadoo la dhig. Taasi waa in la iska ilaaliya. Lidalika sheikh imaamkii la oran jiray Ibn Alxaaj Almaliki raxmatullahi caleyh, masaa-isha uu ka hadlay kitaabkiisa Almadkhal, su-aal baa halka ka dhalanaysa: maalintaan doono aan mehersada xaaskayga ama ninkayga aan mehersado ama saan doon ha sameeyo, laakiin may bannaan tahay inaan sawir iska qaado oo aan ku faafiyo? Laba wey: sawir inaad iska qaadid oo sawiratid arooskii, iyo inaad ku faafisid dadku meelahay ku xiriiraan. Laba halkaa arrimood ka dhalatay wey. Arrimaha guurka maanta ama aroosyada casrigan la keenay waxaa ka mid a sawirka. Su-aashu layska weydiiyana ee aada usoo badatay, una soo noqnoqotay, kaamirada sida tayada hadda hortaa loo kale sida wax loogu qaado oo kale. Fuqahadu marka casrigan markay kaamirooyinkan soo baxeen, fuqahadii noolaa way isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen suuraddii ama sawirkii la xaaraam yeelay axaadiistu ka hadleen aadka u badan ayay soo hosgelaysaa. Qaarna waxay dhaheen ma soo hosgelaysa, waa wax ka duwan ayay dhaheen. Laakiin caalimkii la oran jiray Maxamed Bakhiid caleyhi raxmatullah, oo muftigii Masar ahaan jiray, ahna ninka dhammaystiray sidaan filayo kitaabka Sharxu Muhadabka Imaam Nawawi uu ka dhintay, gaar ahaan qeybta dambe uu Subki ka dhintay, ayaa wuxuu fatwooday fatwo aada u cajiib ah oo aaladan ku saabsan. Wuxuuna kusoo gebagabeeyaa aakhirkii, waxay la mid tahay buu yidhi hooska adiga ku qabanaya, yacni qoraxda adiga ku qabanaysa hooska ka dhalanaya ayay la mid tahay. Qoraxdaa markay ku qabatay hooska ka dhashay miyaad ku canaanan tahay? Maya. Idan kaamiradan la gelaya, waxyaalahan la gelayo, maslaxa raajixa, yacni waa mubaax. Axaadiista ka warrantay arrintaasna ee sawirka inuu xaaraam yahay ma soo hosgelayso. Sawirkii laga hadlay ee Nebi Maxamed uu reebay ma ahan ayay leeyihiin kuwa baneeyey. Caalimkaasi wuxuu leeyahay, muftiga rasul Masar wuxuu leeyahay, haddii sawirada layska qaaday uu qofku iska daayo tawaruc ahaan, is ilaalin, way fiican tahay buu, way u wanaagsan tahay, isagoo qofka samaynaya aan ku inkirayn. Yani waa haddaad samaysadna cidna kuguma haysato, haddaada samaynna cidna kuguma haysato, qofka samaynaa ku qabsan buu leeyahay. Hadal sidaasuu yidhi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Sawirkan laska qaaday kaamiradan waxaan sida raajixa ma soo hosgelayo sawirkii Nebi Maxamed uu reebay. Xilligaa horta xilligii islaamku cusbaa buu ahaa kow, oo la caabudi jiray sawirada iyo taalooyinka iyo waxyaalahan timthaalaadka la caabudi jiray. Reebitaan marka cillo shirki iyo xumaan kuu geynaysa daraaddeeda loo reebay. Walidaalika waana sida quburaha in la dhisa loo reebay. Marka hadda islaamkii faafay, haddii alla koraya iimaankii dad ku raasukhay, meel kasta muslimiinta joogaan, lagama filaya baa la yidhi sidaas. Midda kale weeyo, Nebi Maxamed suuraddu ka hadlay waxa way wax qacan ku samays ah, yacni tusaale yani qofkii taallo laga dhigo, taasuu ka hadlay. Midda kaamirada lagu qaadayana maba jirinba xilligaas, xadiiska ma soo hosgelaysa. Marka dhinaca kale weeyo, sawirba maahan bay leeyihiin. Hadda waa arkaanay camera laga duubay, waa dhaqdhaqaaqaya, waa soconaya, waa ii jeedaan oo hadda inaan idinla hadlaya u qabtaa, yani aad moodeysaa soo ma? Laakiin sawirka Nebi Maxamed uu reebi alayhi salatu waa mid iska taagan oo qofkii la sawiro la taagay oo timthaal ah. Marka kan kaamirada lagu qaadayo, photografkan, ma soo hoosgelayo kii sharcigu reebay. Qofkii iska daayana Asagay u taallaa, asagaa iska leh, cidna ku dhaleecayn mayso. Taasi waa mid. Marka aroos hadday noqoto, shir hadday noqoto, kulan hadday noqoto, waxyaalo kale hadday waxay doonta noqoto, kaamiro waa lagu duubi karaa. Markaas hadduusan wax sharcigeena si gooniya uusan u diidin lasoo hosgelinayn mooyaane, laakiin asal waa mubaax sidaas. Lidalika culimmadii ugu yani aan ku qancay hadalkooda waxaa ka mid ah caalimkii la ohan jiray Moxamed ibnu Saalex Al Cuthaymiin ama Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Culimmadii aada iyo aada u naqdiday buu ka mid ahaa, culimmada dhahday kaamirooyinka la duubayo, waxyaalahan hadda sawirada la qaadayo dhan waa xaaraamtii soo hosgelaysa kuwii dhahay ayuu aada u naqdiyey. Kutubtiisa meelo badan oo ka midana waa ku tilmaamay, gaar ahaan Sharxu Mumtica ayuu ku tilmaamay, Sharxu Mumtica caleyh raxmatullah. Wuxuu kaloo ku tilmaamay kitaabka Alkabaa'ir, imaamkii la ohan jiray Dahabi. Kitaabkaas imaamkii la ohan jiray Dahabi, haddii Alla ku ron yahay, kitaabkiisa markuu sharaxayay kitaabka Alkabaa'ir la yirahdo, markuu sharaxay Ibnu Cuthaymiin ayuu masaladan soo qaaday. Masaladaas waxay ka dhalatay kabiirada ama dembiga weyn ee ah 48aad ayuu ka hadlay. Marka wuxuu ka hadlay ninka la yihahdo Imaam Adahabi, Shamsudiin Adahabi caleyh raxmatullah, wuxuu ka hadlay sawirada dharka lagu dhejiyo, darbiyada lagu dhejiyo, dhagaxaanta lagu dhejiyo, lacagta lagu dhejiyo, waxyaalaha kaasuu ka hadlay. Mogt kabaa'irtina kamid yihiin. Hadal buu soo raray, sharxii buu qabtay. Marka wuxuu yidhi: altaswiiru yanqasimu ilaa qismayn, laba qeyb buu qeybay. Ibnu Cuthaymiin baa dhahay: qismun muttafiqun calaa taxriimihi, qeyb sawir waxaa jira qeyb laysku raacay, laisku waafaqsay inuu xaaraam yahay, wa huwa an yusawira maa fiihi ruuxun calaa wajhi timthaal, waana in la sawiro wax naf leh, asalkiisa naf leh in la sawiro oo taalo laga dhigto. Kaasi waa mid, ama qaab dhagaxaana loo matelo, ama qaab geed ha loo matelo, ama qaab dhoobaha loo sameeyo, ama qaab haddii alla guunayahay rinjiya ha loo sameeyo, wixii doonta baa loo sameeyo. Suuradda ama xayawaan ha ahaado nafla, ama insaan ha ahaado, ama sida tusaale libaax ha ahaado, ama bakeelaba ha ahaado, ama yani ha ahaado haddii alla guunan yahay xataa daanyeer, fa hada xaraamun biitifaaq buu leeyahay. Kaasi waa xaaraam. Qofka noocaa sameeyana waciidka Nebi Maxamed iyo goodiga xadiiskiisa kusoo aroray waa soo hoosgelayaa. Maalinta qiyaamana waxaa laleeyahay: waxaad abuurtay aad isku dayday inaad samaysid soo noole. Qaybtaa waa qeyb buu yidhi. Qismiga labaad buu yidhi waa inaad sawirtid wax aan naf lahayn, sida geedka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo webiyaasha iyo buuraha iyo waxyaalaha lamidkaa. Ha way bannaan tahay buu yidhi kaas in la sawiro, inkastoo culamada qaar kuwa hore taabiciinta ka mid a, gaar ahaan Mujaahid, uu yidhi waa ma banaana, laakiin wuxuu yidhi sida raajixa inta badan culimmadu u badan yihiin dhibaata kuma sugna, ama geedku ha koro oo ha socdo, ama geed iska degana oo yani aan hoos kor u socon ha ahaado. Qeybta saddexaad buu yidhi waa qeybta hadda ka hadlayno, muhiimadeena kaamirada ku saabsan tahay. Qeybta kale waxa weeye buu yidhi oo aynu ka hadlayna zamankeena. Markuu hadal dheer soo sheegay wuxuu yidhi, kitaabka aynu sheegnaa ka fiirin kartaan, zamankeennan buu yidhi waxaa soo baxay buu yidhi suwarka photographiga, bimacnaa kaamirooyinka iyo waxyaalaha noocyadeeda kala duwan leh. Wuxuu yidhi: hal tadkhulu fi nnahyi aw laa tadkhul? Nahyiga xadiiska ee waxba ha sawirina dhahaya may soo hoosgelayaan kaamirooyinka wax lagu sawirayo iyo waxyaalaha teleefooyinka waxa lamidka, mase ma soo hoosgelayaan? Wuxuu leeyahay haddaad u fiirsatid buu yidhi, waidaa ta'amalta annas, xadiiska haddaad si fiican ugu fiirsatid buu yidhi, wajadta annaha laa tadkhul, waxaad arkaysaa inaysan soo hoosgelin, ha lianna suuraddu waa suurad photographiya buu yidhi, ma ahan buu yidhi suuraddii xadiisku uu ka hadlayay. Hadal dheer oo dheer oo sharaxa ayuu soo aawaday, tusaalayaal badan oo bixinaya in aysan kaamiradan iyo waxyaalahan sawiradan casrigan soo baxay inaysan kuwii xadiisku reebaysa soo hoosgelayn. Tusaalayaal badan oo caqliya oo naqliya ayuu sheegay, ilaa uu yidhi gabagabaynta: ama ataswiiru biaalaati yani photographiya, aalayka wax lagu qaaday, falaysa bitaswiirin aslan, sawirkii la reebay maba ahan ba, xataa naqulu inahu jaa-is, waa banaan yeelaan dhahnaba, waaba ka baxsan yahay baabku leeyahay. Ha marka waxaa muhiim u yahay xadiiska inaanu fiirin. In badan waxa laga dadka aayad inay sheegaan, xadiis sheegaan, laakiin aayadda iyo xadiiska mawduucan ma khuseeyeen baa muhiimadda ah. Ha walidaalika markaa aad wax daliilsanaysid shuruudo badan baa la rabaa daliilka. Horta daliilku ma sugan yahay? Horta daliilka laftirkiisa ma sugan yahay? Hadduu daciif yahay oo xadiis oo kale ama daciif yahay xadiiskaas, waaba daciif baa kugu filan ba waxaad daliisatay. Hadduu daliilku sugan yahay, Waxaan aad u daliilsanaysid, shaygan aad ku banaynaysid ama aad ku xaaraam yeelaysid, daliilkan sidaa ma u tusay oo ma kugu tilmaamay? Tusaale waxaa tiri maanta waxaa nala amray baa tiri inaynu dadka dilno baa nala amray. Saa lagu yidhi, maxaa u daliila? Saa waxaa tiri qul huwa allahu axad. Ma ismutaabaqaynayaano? Xiriir maa ka dhexeeya waxaad daliilsanaysid iyo waxaad u daliilsanaysid? Maya. Idan marka ha ku wareerin wadaado badan oo iska soo horjeeda, aayad buu kan sheegay, xadiis buu, ha ku wareeri. Aayaddii xadiiska mawduuca ma yahay mise ma aha baa muhiimadda. Aayaddii fi suurati albaqara, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum afalaa tacqiluun. Aad yani ninkan dhalinyarada ee wadaadkan ee daaciga ee Soomaaliga ee Naasir Cadceed ee faraxsanaa ee mehersaday, aad haddii muranka meherkiisii iyo guurkiisii aad ku furteen, aayaddan aad u daliilsanaysa ma mawduuca ma khuseeya mase ma khuseeya ba meesha taa. Qaybta horta waa inuu khuseeyaa. Midda kale, adiladaa sheegaysa adila mucaaradaysa waa inaysan jirin, wejka laisku waafaqaynaya waa inaad keenta haddii jirta, xataa inaan la nasakhin. Yani jaranjarooyinkaas markaa kadib baa waxaad daliilsan kartaa oo leedahay waxaana waa xaaraam, Ilaahay baa yidhi, waxaana waa xalaal, Ilaahay baa yidhi oo rasuulkiisa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu leeyahay naska waa inaynu fiirinaa mar walba isuu ugu cadyahay. Marka wuxuu leeyahay haddaynu fiirino buu leeyahay sawirkan iyo kaamirooyinka waxyaalahan ma soo hoosgelayo, lacanadana qofkaa ma qaadanayo, wuxuuna ku harayaa mubaax, wixii bannaana ee adduunyada Ilaahay noo baneeya ummadda ka dhexeeya. Sawirkan marka haddii si xaaraama wax xaaraama lagu sawirto, waxaa xaaraanta lagu sawirtaa xaaraam yeelaya, lakiin asalkiis waa mubaax. Shay ka baxsan mawduuca hadduu yahay, markaas mubaaxii xaaraan buu u bedelayaa buu leeyahay. Markaas marka Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay kaamirooyinkan sawiradan laqa halkaa iska dhig. Marka inaan xaaskayga ku faafiyo sawirada meelaha lagu xiriiro ama sawir qaawan waa iska garatay, waa iska garanaya taas, laakiin asagu raalli ma ka yahay? Ma ogaa, ma joogin buu yidhi meeshii lagu mehersaday Naasir Cadceed ee lagu meheriyay gabadha ayadaa samaysatay meherkaas sida jecleed bayna u samaysatay. Midda kale, gabadha waxay gabadh social media ama TV-da wariyaasha waxyaala badan baa si ka noqon karaa. Maaha gabadha inaad weerartaan oo wiilka weerartaan oo arooskooda weerartaan, meeshaad u hambalyeyn lahayd u qusli lahaydeen. Soomaalida dhan ba murugay ka samaysan yahay xaasidiin. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Naasir Cadceed waxaan leeyahay xaasidiin weeye kuwaasi, walaalahaana weeye. Waxaad tidhahdaa wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasidka markuu xasdaya ayaa sharkiisa kaa magan galay, marka kale maya, waa walaalkay, soo ma? Marka intaa keliya ka dheh, farxaddaadana wado. Gabadha marka wariyay ahayd, waxaa laga yaaba markii hore wariyaha ahayd in asturkeeda yani wax si ka yihiin, annagoo dhan baa wax si naga yihiine, hadda aad noloshooda bilow tahay, deg deg baa Ilahay idinku imtixaamay. Wuxuu yidhi marka anigu haddaan awood ku lahaan lahaa meesha aan joogi lahaa oo aan joogo sidaan si ka duwan buu meher ku dhici lahaa buu yidhi. Ya macnaheeda gabadhaydii ama xaaskaygii oo qaawan ama qaawanaasho wax u eg ah oo sidaa loogu faafiyo buu yidhi, raalli kamaya buu yidhi. Idan walaa taziru waasiratun wasira ukhraa. Maxaa wadaad ku haysataan marka? Maxaa wadaad ku haysataan? Midda kale wuxuu yidhi gabadha ehelkeedii baa si niyad wanaaga arooskeeda say u faafiyaan ugu faafiyey buu yidhi. Halkaasina ka imaatay in la faafiyo. Nabigeenna wuxuuna amray guurka in la muujiyo, la faafiyo. Faafintaas si dadka waxa ka noqoto, laakiin dadku niyad wanaagsan bay lahaayeen. Si wanaagsan ma u waanisaan haddaa wax sheegaysaan kuwiina haysto Naasir Cadceed. Midda kale, shardi miyaa qofka wanaagga kuu sheegay inuu wanaagga asaga ku dhaqmo? Shardi maaha. Walidalika Ibn Alqayim Aljawsiya caleyh raxmatullahi kutubtiisa in badan oo ka mid a wuxuu ku sheegay qofka hadduu xataa uu qaad cunayo, qaad buu cunayaaba, markaasu wuxuu ku yidhi niyo qaadka iska adigu kuwaaninaya, marka asagana qaadku cunaya ku guraya, wuxuu ku yidhi niyo qaadka iska daa, waa xaaraame. Wali adba waa cunaysaa ma cunay? Maya. Nin walba ninka kale goyn baa loo xisaabin doonaa, waad ka qaadanaysaa amarkaas. Shardi maaha qofka asuguna soo way fiican tahay inay ka muuqato waxa isagu sheegayo, laakiin shardi ma aha, shardi ha ka dhigana. Marka ha qof kastoo wanaag kuu sheega, wanaag kuu sheega waad ka qaadanaysaa, walow wanaaggaas asaga isa ka muuqanaane isa ka muuq. Qof kastoo xumaan kaa reebana waad ka qaadanaysaa markaas, walow isaga xumaanta uu kaa reebayaa ka muuqatay. Ilahay agtiisa cududaar kuu noqon mayso. Ilaah asagay amriya wanaaggan asna kama muuqan oo maxaa isku kii xiray? Wanaagga in lays amro, xumaantana layska reebo waa ummadda Nebi Maxamed calaamadeeda iyo waxay ummadaha kale uga fadli badan tahay, bal aas aaska diinteenna wey. Leanna wanaag lays amro waxa ugu weyn waa tawxiid, xumaan layska reebana kana ugu weyn waa shirki.
Waa aasaaska islaamka. Marka wanaagga darajooyin bay leeyihiin. Waxaa jirta maraa qacanta ku suulin kartid, qalbiga ku suulin kartid ama carabka. Naasir Cadaad marka dalkii Yurub buu ku nool yahay, hawsha waxba kama ogeyn, dumar baa samaystay aroosyadan sida xun loo samaysanaya, islaamaha la qaawinaya. Nin waxaa la yaabanaa inta aroosa islaantiisi naasaa usoo qoya, caloosha usoo qaba, dadka lasoo horfariisanaya ama wax u gelin. Taas kaa damiir ma lahan. Qof kastoo caaqilna raalli kama aan iska daa Naasir Cadceed oo daaciya. Taas meeshaas ka saar. Laakiin ma ogaa wey, ma isweydiisa adigaadaan cambaaraynaya? Ilahay hortii maxaad dhahaysaa marka adiga hadalkan lagu qabsado? Miyaad weydiisay? Miyuu ogaa? Ma raallibuu ka ahaa? Miyaa lagala tashaday? Adigu sidaad sawirkaa Facebook ugu aragtay ayaa laga yaaba asba inuu ugu arkay oo fijiciso ugu noqotay. Ha macanaan iyo qayla maya. Markii dambena wuu ka hadlay, sidii u wanaagsan buu ka hadlay. Lidalika Cabdullaahi ibnu Mascuud nin baa u imaaday, markaasu wuxuu yidhi: waxaa halaagsamay qof aan wanaagna sheegayn, xumaanna reebayn. Nin baa Cabdullahi ibnu Mascuud u imaaday, sidaa ku yidhi. Cabdullahi muxuu yidhi marka? Halaka man lam yacrif ilmacruufa biqalbih. Waxaa halaagsamay wanaagga qofkan qalbigiisa ka garan. Yacni ninka xoogaa sida Soomaalida deg deg baa ku jiro oo dad buu ujeedaa, sida kuweenan maanta Naasir Cala haystoo kale, meel bay ujeedeen. Nin meele ka cadba, meel u caddaay, meele ka madow, mogta meelay ugu soo gabadaan bay wadaadkan waayeen. Ahay, taasna waxay tusaysaa fadli. Wa yunkiru lmunkara biqalbih, qalbigana xumaanta aan ka inkirin. Adigu qalbiga xumaanta maka inkirte? Qalbiga maka inkirteen xumaa? Qalbiga maka inkirteen xumaanta? Wanaagisa maka garateen? Marka Cabdullahi Mascuud baa idin radinaya kuwiinaanba. Midda kale, markaa wanaag sheegaysid, xumaanna reebaysid, si wanaagsan oo dabacsan baa loo sheegaa si uu qofku kaa qaato u qancisid. Leanna qofta adigu qofka inaad sii riixdid ma ahan wanaag fariistu iyo xumaan reebistu, inaad soo dhaweysid waay. Walidaalika caabidkii saahidka salafkii hore ka mid ahaa, Silat ibnu Shayb, ayaa wuxuu yidhi asagoo asxaabtiisa maalin la socda, rag ardadiisa ayaa waxaa arkeen nin dharka jiidaya. Raggu dharka inay jiidaan akhiruzamanka masiiba maanta waa la arkaa, inay jiidaan lama ogola. Nin saasay arkeen. Dadkii la socdaa waxay damce bay inay ku adkeeyeen hadalko, si xun oola hadlaan bay damceen. Markaasu wuxuu yidhi: aniga ii kaadi, aniga ii kaadi, anaa idinkaga filan. Wuu tagay ninkii. Markaasu wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilku dhalayow, hee, ina lii ilayka bixaaj, xaaj dan baan kaa leh. Ina lii ilayka xaaja, dan baan kaa leh. Ma fiiso suu gooni ugu baxo u sheeguu rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: famaa daaka yaa cammi? Waa ixtiraam, adeerow, maxay tahay dantaa iga leedahay? Wuxuu yidhi: dharkaadan anqow kor xoogaa, anqow gaarsiiye, hoos ha u dhigay, ha jiidin dharka, a hoos ka qabtid mar haddaad rag tahay. Laakiin samankan dumarkiina kor bay u qaadaan qoobka iyo kubka iyo lukay muujinaya masiibo, raggiina way jiidayaan dhalinyarti, Allahu mustacaan. Markaasuu wuxuu yidhi: nacam buu yidhi, madaxaan saartay buu yidhi, waa kaa qaatay. Marka muxuu ku yidhi markuu kusoo noqday dadkii asxaabtiisii raggii la socday? Qaala li asxaabi, wuxuu ku yidhi: low akhadtumuuhu bishidda, si adag haddaad oola hadli lahaydeen buu yidhi, wuxuu dhihi lahaa laqaala laa afcal, war naga taga waryahay, ma ilahay xaggeeda nooga imaatay, sida qaarkood ahaan soma dharkayga waa jiidaya u dhihi lahay. Laakiin dabacsanaan ma si wanaagsan loo hadlaya, nifaaqiisa arkaya waa ku camriteenba, kaana waxaad moodaaba dad cabursanaa oo Naasir meelay ugu soo gabadaan raadinaya, kadibna waa neefsadeen. Halkee arkaay warkii xumaanta isuu dadka reebaya, isagii baa samaynaya, wanaaguu amraya, isagii baan samaynay, nifaaqiisa laba wajin. Waxa mawaana inaadan macaana mawaana mawaana taas mawaana, Allahu mustacaan. Walidalika Cabdilcaziiz bin Ruwaad wuxuu yidhi: kaana man qablakum, qodadkii idinka horreeyey waxay ahaayeen haddii qof ayaga ka mida ay ku arkaan wax, si wanaagsan bay ugu sheegi jireen, ama xumaanta uga reebi jireen ama wanaagga ugu sheegi jireen. Laakiin buu leeyahay maantadeennan dadka nool buu yidhi, waa goorma kuwa anaa kasii daranba maanta oo Naasir Cala haysta. Wuxuu yidhi markay qofka xumaan yar ka arkaan ama wax xumaan u eg ay ka arkaan buu yidhi, way gubayaan qofku buu yidhi, hilfahay u qaadayaan buu yidhi. Wayahtiku sitra, ceebtiisuu muujinayaa maanta dadka nool buu yidhi. Marka barakalaanta xagee ka imaata? Marka isceebay, bal kii aan ceebta lahayn baa ceeb loo raadinaya, waxaan ceeb lahayn baa ceeb laga dhigay. Kii ceebta lahaa meesha ceeb lagu qarin lahaa, ceebtiisa la qarin lahaa, ayaynu haysanaa maanta. Kaba soo qaadma inuu Naasir Cala khalad ku dhacay, laakiin waanadu sidaan maaha. Ha kaba soo qaadba fadlan wajadale, meeshaad farxaddiisaad dhihi lahada waa farxsan tahay, Allah kuu barakeeya reerkaada, wiil iyo caano, gabar iyo caano, Allah idin kala siiyo, ilaahayna kuwa sharcigiisa toosiya Allah idinka dhigo. Ilaa malaa'ig meesha ma joogtee. Markaale dadku Maanta waxay 100% inaa wanaagsan tahay miyaa meesha tahay? Sida Bush laga sheegi jira, aniga ama Bush ha soo raaca ama dad kale mucaaradka raaca ama kuwii Soomaaliya laga sheegi ama aniga ama aniga. Maya, war qof 100% kaamil oo kaamila ma jiro. Dhammaantiin dambiilayaal baana wada gaabin, xaq ilaa waa ka gaabin. Bal halkaa soo istaaga qofka maliga macsuumka. Bal dadka maanta dunida ku nool 80% wanaagooda gaari mayo, iska daa wax kale. Qof walba qalad buu leeyahay, laakiin saan maaha wax laskuma waxeeyo. Naasir Cadceed, wanaag baad samaysay, ummadaad dhexgal, wadaadnimadii khaladka laga fahansanaabaa sidii saxda usoo bandhigtay. Wadaadnimadu dadkaa soo dhexgaleen, dadka ha hanuuniyeen, dadka si wanaagsan wax ugu sheegeen, dadka ha wacdiyeen, dadka ha ka guursadeen, dadka ha u guuriyeen, qabyaaladda ha tuureen, xumaanta ha tuureen, ha iska ilaali. Ha war qaar waxay kule, war adiga maxaa lagu abuurtay? Sheeg, ma afar xabo adiga istaqaanaan oo iska agdhowdihiin, isfahansantihiin bes baa lagu abuurtay inaa wax u sheegteen? Maya, fanaanka waa inaa u tagtaa, tiraahdaa Ilaahay ka cabso, gabadha qaawan la istaagtaa, tiraahdaa Ilaahay raalli gelo, iska daa bini aadankan aad raalli gelinaysa, iska daa. Gabadha waryaha waa inaa waanaysa, isteelka iska wada sax, laakiin bahalka ku xirxiran guri iska fadhiyo, hadhow maktabad meel soo fadhiisto u yidhahdo hebel waa gaal, hebel waa munaafiq, hebel waa laba wajiile, hebel waa musiibo, hebel waa hogay. Ay diinu Maxamed miya saasan? Maya, ceeb, ceeb ma ahan taas diinta Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka dardaaranka ugu dambeeya aan siinayo Naasir Cadceed iyo qoyskiisa waxaa weeye, walaalaha fiirin dadka noocaa kusoo hadlaya, horey uga soco, kaanama inaadan maqlin ka dhig. Waxaa la yidhaahdaa qofku markuu wanaag aad gaartay gaari kari waayo, wuu ku xagxagtaa intuu caajiso meel fadhiisto. Walidaalika sugaanyahan horaa wuxuu yidhi, qof haddaa aragtid buu yidhi lagu haysto caan buu noqday, caan buu noqday bu dadkaasaa caannimadii inay caan noqdaan bay kari waayeen bu. War wanaag caan ku noqo. Marka caan buu wanaag ku yahay intaa aan ognahay, Ilaahay baa xisaabinaya qof walbe wuxuu u qarsoonay, laakiin wanaag caan wuxuu ku yahay wanaag iyo ummadda inuu wax u fadiyo, bal masaakiinta u gargaara. Kaala ummadda maalin dhowt waxaad haysateen wadaad ummadda u gargaarayay oo dadka masaakiinta u hilinayay ayaa dil ku wada xukunteen. Wargaala dadkaan xaggay u socdaan? Dadkiina wanaagsan haddaad haysataan, dadkiina wanaagsan haddaad caayisaan, madaxdiina haddaad caayisaan oo aad iibsateen dalkiina iyo qiyamkiina, xaggaad u socotaan? Yaa wax u reebeysaan? Yaa wax u reebeysaan? Yaa u reebay? War qof wanaagsanna idinka magangeli waa, mid xunna idinka magangeli waa. Ilahay ka cabsadan leeyahay. Marka Naasir Cadceed waxaan leeyahay, walaale, arrimahan xagga iska dhig, ku mashquul arrin adiga iyo xaaskaada iyo sidaad u wada dhammaystiran lahaydeen noloshiina. Ahay noloshiinana sidii dabiiciga ah Ilaahay u abuuray ha ku socoto, hana isku kalifin waxaada shuqulkaada ahayn waxba kaa qaadi karin, ha ku mashquuli. Saasaan ku leeyahay. Deganaansha muuji, deganow. Natiijada aad filaysidna ha ahaato natiijo wanaagsan, asbaabteedana la imo. Xaaskaada iyo noloshaada tan kula wadaagaysa, gabadha kula wadaagaysa, ku mashquul nafteeda iyo taada saa u raaligelin lahayd. Ehelkaada ha kaa hesho waxay kaa filanayso, adiguna ka hel waxaad ka filanaysid ayada. Taas wey. Iska dhaaf khaladaadka mararka qaarkood dhaca. Hadday gabar ahayd oo iska guursanayso hadda arrinta ugu horreyso, waxa markaad samaynaysid khalad waa dhici karaane, sawirkaa ay la faafiyey waxaasna iska hilmaan. Tasarufaadka yarka ee khaladkaas ama adiga kaa dhaca ama qof kale ama iyada ka dhace, iskaga hilmaano, iska tag. Wax walbana xajmigiisa iyo tabartiisa ha ka bedeli. Faa'iid oo ka faa'iid dadkii kaaga horreeyey nolosha, laakiin noloshaadaa ku dabaqi. Qofka khibrad waa laga qaataa, laakiin shardi maaha noloshaada ku dabaqday, sababto noloshiisa taadu inay khilaafsantaa laga yaaba. Soo saas maaha, saas wey. Waxaan ku leeyahay horay u soco. Wixii jilicsanaan iyo deganaansho lagu galo, rasuulku wuxuu yidhi way quruxsanaadaan, wixii orod iyo qallafsaan lagu galana way fool xumaadaan, sida nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaskaada deganaanshihi, nolol wanaagsan iyo jacayl iyo raaxays iyo waxay kaa filanayso insha Allah ha kaa hesho Ilahay idinkiis. Labadiina qof mid walba xaqiisa ha ka soo baxo isagoo Ilahay ugu dhawaanaya tabaaraka wa tacaala. Iyada yani waqti sii, waxa hadallada meesha iskaga tag, iskaga tag. Way hadlayaan mar walbe, qof walbe wax ka sheegayaan, dhegtana ha u raaricin. Gabadhaada iyo xaaskaada Xamdi Xaaji Octoobar weli ahayd wariyaan ka daawan jira halkaas. Rubama laga yaaba kuwaan ku cambaaraynaya markay wariyaha gabadha warka soo dan jirtay, university ka soo dan jirtay, inay fiirsan jireen oo dhihi jireen gabadhan yaa ku siiyo, xaggee ku guursada, saas inay u gagaban jireen. Rag ana aqaan iimaanka laayihin. Marka adiga maantaad ku guulaysatidna ay ka xumaadeen, dheheen Annaasiri baa gabadha waa ku guulaystay, maxaan sameeyaa? Ceeb u sameeya. Marka halkaa waa dhici kartaa fadli ay gaari waayeen baa gaartay, horey u soco. Waxaan leeyahay gabadhana nin qaaliyaad heshay oo wanaagsan oo ahludiine, ku adkow. Iska daa sheekooyinka saaxiibadaadii hore iyo wariyaashaadii gabdhihii hore waxay kuu sheegeen, iska daa, iska hilma. Adiguna gabar qaaliyaad heshay oo magac leh, sidaa magac u leedahay adigabe. Dhammaantii waa Allah idan barakeeye, ku dadaal. Waxaa la rabaa markii wadaad la maqlo maanta in la sawirtaa la rabaa qalbi jilaac, deganaansho, naxariis. Laakiin maanta inteena badan maanta wadaad maqlaba qallafsanaan, cay baan maqlaynaa. Diintii Nabi Maxamed isaa wada bedela, magac xun ka bixiyay, waa musiibo. Marka walaale, naftaada iyo xaaskaada isku qurxo, isku wanaaji oo raalli geli, kuwaana iskaga tag. Caadooyinka xunxun ayaan iska wada daayo insha Allahu tacaala. Wayna hadlaya, waxay doonaan ha ku hadleen. Qaar waxay soo dirayeen qoraallo iyo sawiradan iyo laakiin warkii Naasir caadaceedaa fiiri. Haye, ceebti la yidhi ha la asturo, haddayba ceeb jirtaba hala asturo liya ay faafinaya. War ceeb waxaan ahayn bay ceeb ka dhigeen, qofaan ceeb lahayn baba ceeb u sameeyay. Way hadlayaan maanta o dhan, way ku xamanayaan, dhammaanteen bayna xamanayaan. Ilaahay bay xantaane, xaggaan anagu joognaan adeer macaan? Oo Nebi Maxamed bay xantaane oo dheheen kaadib, beenaale, oo ay ku dheheen soo adeerkaa maaha Nebi Maxamedow Abulahbaa, oo adeerkaa maa islaamisi. Markaa dadka kale leedahay quluu laa ilaha illa Allah, saasay dhihi jireen, soo ma ogi? Mushrikiinta Quraysh maxay dhihi jireen? Maxamed oo adeerkaa hor soo adeerkaa wanaaggaad sheegaysa la aadiya qoyskiina. Maca dalika Nebi Maxamed adeerkiis gaalnimo ku dhintay, Abu Taalib. Weligood saasay dhihi jireen. Maryamay xanteen oo dheheen Ciise garacnimo ku dhashay, saasay dheheen. Maaday ku daynayeen? Ilahay baa haween guursado, carruur dhalo, malaa'igtoo gabdha Ilahay bay dheheen. Bini aadamka dabdarrada iyo salooshada, salooladka waa lagu yaqaanaa. Marka wanaag bayba ku tahay, ajarkan way kuu siyaadiyeen. Midda kale magacaadii bay sii weyneeyeen. Inaad dadka saameyn ku leedahay oo magac ku leedahayna taa tusaysaa. Ee waxaan ku leeyahay ka hilmaan, waxaana kasoo qaadaa kaanama waxa aan dhicin. Waxaa la yidhi jawaabu ljaahili assukuutu, jaahilka jawaabtiisu waa aamus. Adiga reerkaada iyo gabadhaada iyo xaaskaada khayr iyo baraka idin rajeynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haydan barakeeyo adduun iyo aakhirana, cizi iyo sharafna Allah idin siiyo jala jalaaluh. Waa walaalkiin Cabdalla Faaruq oo halkaa fariin wanaagsan naftayda ay dareentay inay wanaagsan tahay aan usoo dirayo walaalkaygaas ha iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ah, naftaydan oo ka bilaabaya. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaalmarkiina iyo hooygiina iyo saldhiggiina ha ka dhigo Jannat lfirdows, adinkoo la daris ah Muxamed ibni Cabdillaahi calayhi salaatu wasalaam, sayid alambiyaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.